Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray qorshaha horumarinta korontada dalka oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijka horumarinta korontada dalka oo ku baxaya lacag dhan 15 milyan oo doolarka Mareykanka ah, isla markaana ay fulinayso Wasaaradda Korontada iyo Biyaha oo kaashanaysa Bangiga Adduunka, ayaa soconaya muddo 5 sano ah, waxaana la qorsheeyay in 11 magaalo oo ka mid ah dalka laga hirgeliyo koronto gelin loo sameyn doono goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Korontada iyo Biyaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Jaamac Taqal Cabaas iyo Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ka hadlay munaasabadda.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha waxay xoogga saartay diyaarinta shuruucda iyo habraacyada hanaanka maamulka suuqa korontada si loogu gogol xaaro horumarinta suuqa korontada iyo xal u helidda caqabadaha farsamo iyo kuwa dhaqaale ee hortaagan hoos u dhigista sicirka korontada iyo ballaarinta helitaanka adeegga korontada. Ahmiyadda mashruuca ayaa ah yegleelidda nidaam koronto oo isku xiran, baahinta korontada dalka iyo in la dhimo qiimaha korontada iyada oo la hormarinayo shirkadaha bixiya adeegga korontada dalka. Sidoo kale, mashruucu waxa uu iskuullada iyo isbitaallada danta guud siin doonaa adeegyo koronto oo laga dhalinayo ilaha tamarta is-cusboonaysiisa, taas oo saameyn wanaagsan ku yeelan doonta adeegga caafimaadka iyo waxbarashada ee guud ahaan dalka.
Mashaariicda intaan la eg ee lacagta intaan la eg, wasaaradda qorsheynta waxay leedahay monitoring and evaluation, waa qiimeyn iyo dabagal mashruuc kastoo dalka laga fulinayo in dantii loo aas-aasayna loo fuliyey, impactigii saameyntii loogu tiragalanay in ma taqaannaa uu yeesho, qaabkii loogu heshiinay ay dadkeena iyo dalkeena ugu faa'iido. Ayagana sidoo kale wasaaradda qorsheynta wax noocaasay leedahay. Marka mashaariicda noocan oo kaleento markii la fuliyo muddo 6 bil, 7 bil, 8 bil, monitoringkoodan bilaabi doonaa and evaluation of our maxaan ku dhahaa si u qiimaysa. So marka waa mashruuc aada guul ah. Wasaaradda saaxiibkay Jaamac hoggaaminaya iyo tiimka ka shaqeeyey aad iyo aadaan idinka mahadcelina. Meel fiican oo bilow ah joogtaan, dhamaystirkiisana si guul iyo sharaf oo waddankeena oo dhan oy ka faa'iidaan dalkeena oo dhanaan idin rajeynayna, insha Allah.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda daahfurka ka sheegay in nolosha casriga ah ay korontada saldhig u tahay oo la'aanteed aan dhaqaale la horumarin karin, amni la sugi karin, waxbarasho iyo caafimaadna la tayeyn karin. Sidaasi darteed ay lagama maarmaan u tahay in la helo tamar casri ah oo dalkeena siisa fursad ay dunida kula jaanqaadi karaan.
Tani waxay uun qeyb ka tahay in aan soo noolaanay oo aan soo soconno oon tallaababa mar soo qaadayno oo aan meel fiican marayno. Haddiiba hadda maanta aan ka hadlayno electricity oo aan dhaqaaqnay oo aan rajeynayno in waddanka ay wax badan ka beddesho, nolosha bulshada ay wax badan ka beddesho, laga bilaabo qofka iyo qoyska, sida hadda iyagu sheegeenba hooyada iyo carruurta, laga soo bilaabo ilaa institutionskii laga soo gaaro horumarintii dhaqaalaha, ilaa food security-gii oo hadda adduunyadaba crisis jira ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn iyo abaaraha jira aad ogtihiin inay wax ka qabanayso. Dee korontadu waa base-ka nolosha casriga ee bani aadamka hadda. Keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan ayada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Markaad sector kasta aragto oo sectorada dowladda ka mid ah, institutionska, wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waan soo noqonnay oo meel fiican baan maraynaa. Siday korontadu ay Ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha dhaqaalaha, gaar ahaan say base ugu tahay oo aan dhaqaale dee la gaari karin, investment la samayn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah, at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin. Say base ugu tahay ayaa nabadgelyaduna waxay base ugu tahay wax oo dhanba gebigaba. Korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto. Ilaa aan nabadgelyada meel saarno, runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel la saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii Ilaah idhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno. Waa ta bidixdaa taas. Ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaa midigta ku qabanayna. Haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socdaha la taageero. Meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeenna difaacno, qarannimadeenna difaacno, sharafteenna difaacno, si wakti kooban inaan sidaan usoo noqono oon adduunka usoo gaadhno oo mashaariicdan quruxda badani ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xorownaan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan idin mahadceliyo kulligii dhammaantiin, inta soo abaabushay oo wasaaradda ugu horeyso, inta kasoo qayb qaadatay mar kale oo World Bank iyo our partnerska ay laba ka yihiin, kambaniyadeenna sharafta leh oo ayagana iyo bangiyadeenna qeybta libaax libaax kasoo qaatay. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waad mahadsantihiin.
Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshaheeda siyaasadeed waxaa saldhig u ah horumarinta adeegyada bulshada dalka ee ku burburay dagaaladii sokeeye iyo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.